Kuwa nahodaye shisheeyow hayaame cay hadalka dhigibaad yaadnagu hallaynaabu, yaadnagu hallaynaabu.
Waa isku soo bixii lixaad ay qabanqaabiso dalaayadda UMP ee ku loolamaysa doorashooyinka baarlamaanka ee ka dhici doona dalkeena 24-ka February 2023-ka. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Cali Sabiix, gobolkii Casajooga, gobolkii Naacawda Qaboobaa. Maanta waxaa soo gaadhay guddoomiyaha dalaayadda UMP, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Cali Sabiix. Isagoo u riyaaqay ayaa goobtii kolka uu soo gaadhay si degdega kadib heesihii waxaa laga bilaabay xafladdii, oo uu markiiba mikrofonka qaatay rugcadaagii baarlamaanka ahaa, wasiirka soo ahaa, Cilmi Cubsiye Wacays, ee gobolka oo dhan iyo dalka oo dhan laga ixtiraami jiray. Cilmi Cubsiye Wacays ayaa u hambaliyeeyey, tusiyeyna inay reer Cali Sabiix weligoodba UMP yihiin, haddana garab joogaan.
Inaan ka qayb galo shicibka Cali Sabiix, gobolka Cali Sabiix shicibkiisa kaga soo qaba gubato ilaa iyo dee Cali Sabiix ilaa Gestiir, soo dhoweynta Premier Ministerka imanaya Cali Sabiix maanta yimiday, inaan ka mid noqdo kuwa soo dhoweeyey oon ka habsaamin.
Waxaa mikrofonka qaatay haddana Ilyaas Muuse Dawaale oo ah xogayaha guud ee xisbiga RPP ee ku jira dalaayadda UMP. Waxa uu sheegay Cilmi Cubsiye Wacays Jowhar kaalinta uu ka soo galay gobolka Cali Sabiix, isagoo ah directeur, isagoo ah xildhibaan, isagoo ah shakhsi caadiya, sida uu Cali Sabiix weligiiba ugu halgami jiray uguna shaqayn jiray, dantoodana ka shaqayn jiray reer Cali Sabiix, maantana ay u tahay fursad inuu halkan kaga hambaliyeeyo.
Cali Sabiix aan ka hadlayno, waxaan jeclaa inaan u rogo taariikhda Cilmi Obsiye Wacays. Waxaan ognahay Cilmi Obsiye Wacays, waxaa la yidhi man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Waxaan ognahay haddaba waxa uu Cilmi Obsiye Wacays uu Cali Sabiix u soo taray, ka soo taray, wuxuu Cali Sabiix u soo qabtay ilaa iyo maalintiisii koowaad. Kama hadlaya anigu Cilmi Obsiye oo wasiirah, Cilmi Obsiye oo xildhibaanah, kama hadlayo Cilmi Obsiye oo directeur ah. Isagoo dhallin yar, isagoo halgamaa u soo ahaa gobonnimada, kaalintiisa meel kastii iyuu ka soo qabtay. Cali Sabiixna si fiican buu u matalay. Waa ininkaa maqlaya khudbaddiisii ugu dambaysay fagaaraha uu joogo. Waxaan u yimiday, buu yidhi, xilliga laka yimaado ra'iisul wasaaraha inaan soo dhoweeyo dadkii aan matalayay ee intaa ila soo joogtay, inaan u mahadnaqo.
Kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha dalaayadda UMP, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo kula hadlay reer Cali Sabiix afka Soomaaliga, una mahad celiyey Cilmi Obsiye Wacays Jowhar sida uu ilaa maanta isagoo ah waayeel rugcadaaya, Allaha cimriga ha u dheereeye, sida uu UMP iyo gobolkiisa Cali Sabiix ugu shaqaynayo.
Joog Bininjoog, waad mahadsan tihiin sidaad noo dhowayseen, waad mahadsan tihiin. Xaaji Jowhar waa walaalkay, waa curadkaygii weeyaan. Waad mahadsan tahay, Xaaji Jowhar.
Kadib waxaa maanta ka muuqatay meesha in xilwareejis amba isku dhiibis ay meesha ka dhacaysay, waayo taasi ay joogeen dhallinyar aada u firfircoon oo ka mid ah lixda u loolamaysa doorashooyinkan bisha 24-keega ka dhici doona dalka, kuwaasoo ka mid yahay Cumar Axmed Wacays oo ah wiil dhallinyara kana soo ahaa guddoomiye dowlad hooseedka Cali Sabiix, haddana u loolamaya baarlamanka. Intaa kadib maraan mikrofonka dhex qaadnay bulshareydkii meesha iskugu timiday, dadkii imiday Godacawo, Baninjoogii, Casajooggii, Oo meesha wada jooga, kuwo reer Casaama, kuwo reer Holhola, kuwo reer Gobota, kuwo kaloo reer Cali Caddaa oo nala hadlay, waxay noo sheegeen sida ay uga go'an tahay inay UMP ugu codeeyaan.
Cumar Cismaan, waxaan ka socdaa tuulada Calicadde, gaar ahaan degmada Dhanaan. Halka waxaan u imiday sidaan u soo dhoweeyo wafdiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka ee xisbiga EMP. Shuxuurta iyadu 100% lama soo koobi karayo. Xoolaha iyaga annagu dad xoola dhaqataannahay, xoolihii waan ka nimidnay. Dee waxaan uga nimidnay xisbiga daraaddii.
Wallaahi aad iyo aad baan u jeclahay EMP. Dee qofka ugu horreeya maanta ku ridaan leeyahay, inaan lagaa horreyn baa leeyahay. Foodka kaarka footaagaygana waan qaatay, gelin horeba jeebka iigu jira.
Reer Cali Sabiix casajooggii baan nahay. Maanta dixdeedii baan joognaa, wasiiradeedii baa noo yimide, prime ministerkii baa noo yimide. Wallaahi aad baan u faraxsannahay, farxaddayada ma soo koobi karayno. Waxaan leenahay hadduu Ilaahay yidhaahdo 24-keega 6da subaxnimo saxaaradaha waan hoynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magacaygu waa Mawlid Cabdi Xasan, waxaan ka socdaa degmada Calicadde. Waxaan nahay indhihii Calicadde, fanaaniintii Calicadde, mar kastaba u heegan ururka aqlabiyadda UMP, u hoggaansan, jecel horumarkiisana. Madaxweynaha waxaan leenahay intaa in ka horraysa hore u sii soco. Aad iyo aad baan wallaahi u taageernaa. Kaambaanigii laayimika annagu ma fadhiisan, heesaha iyagu way socdaan meel kas. Cali Cadde, gobolka siriga Cali Sabiix laga yaqaanaa gobolka ilaa Jabuuti oo dhan. Way ku jirtaa, haa, way ku jirtaa. Waxaan idhi annagu kambaanigii madaxweynaha dalka yaad nagu hadlayn aabba baan idhi, yaad nagu hadlayn, yaad nagu hadlayn aabba baan idhi baan ku dhiba. Waa heestaaba waa aniga kuu sheegay. Ma kuwa nahodaye shisheeyow hayaame cay hadalka dhigibaad yaad nagu hadlaynaabo, yaad nagu hadlaynaabo baan idhi annagu. Ma arkay, waxaan kuu sheegay heesahaygu way socdaan, uuna malqay adeecaddana waa laga soo daayey. Marka waxaan leeyahay ururka aqlabiyadda EMP hore u socda, anihay baan leeyahay noolada.
Waad mahadsantihiin. Videoga yare kooban waa podcast Zilai, waan nii wadi doonaa insha Allah. Berito uun usii bixi doono gobolka Tajora, gobolka magaalada Cad, waa meeshii aan ku dhashay. Insha Allah maalinta Sabtida ayaa laga sugayaa inuu yimaado guddoomiyaha dalaayadda UMP. Waxaan leenahay reer Tajora si diyaar garoobaan, waan haynaa.